Adigoo ah guddoomiyaha degmada Maxaas in aad xiriir la shaqayn ah la lahayd kooxda Al-Shabaab, isla markaana aad lahayd abaabulka in eedeysanaha koowaad uu qarax soo geliyey degmada Maxaas kuna qarxiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi.
Guddoomiyihii degmada Maxaas oo maanta la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib markii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi.
Waxaad ku talagelaysaan macallin kaste oo dalka Soomaaliya ka shaqeeya in laga bilaabo bisha January haddii uusan lahayn laysan uusan macallin ka noqonayn ama jaamacad ama dugsi sare ama dugsi hoose dhexe.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo amar duldhigtay barayaasha dhiga jaamacadaha iyo iskuullada dalka. Iyo dowladda Turkiga oo sheegtay inaysan jirin cid ka hor istaagi karta weerarka ay ku qaadayso Kurdiyiinta oo xaruntoodu tahay dalka Suuriya.